Isaga oo dhex jiifa mid ka mid a hoteelada ugu caansan ee magaalada Muqdisho ayay mar qura dul tageen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, gaar ahaana unuga markaasi qaabilsan dabagalka kuwa la shaqeeya argagixisada. Waxaa la soo xiray isaga, qofkii hoteelka dejiyey, iyo sidaas oo kale mas-uulkii hoteelkaas, iyo sidaas oo kale ee ninkii markaasi qaybta soo dhoweynta ee hoteelkaasi isagu mas-uulka ka ahaa. Hadda mid ka mid a xabsiyada hay-adda NISA ayay ku jiraan, waxaana markaasi laga helay macluumaadyo hor leh oo ku saabsan hanaanka loo soo abaabulay weerarkii hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu sharaxo waa kuma ninkaas, sidee qaybta dabagalka ee NISA ay macluumaadka ninkan ku ogaadeen, maxaa ayuuna sheegay markii gacanta lagu dhigay. Soo dhawaada, muuqaalkan ayaan idkugu sharaxayaa ee inoo sheergareeya. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, gaar ahaana waaxda dabagalka u qaabilsan hay-addaas, saacadihii lasoo dhaafay waxa ay magaalada Muqdisho ka samaysay howlgallo gaara oo lagu bartilmaameysanayay shakhsiyaad macluumaadkooda lahayo, kuwaas oo iyagu ku eedeysan in ay ahaayeen xubnihii loo soo maray wax ka soo abaabulay weerarkii maalmo kahor ka dhacay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa laga soo qabtay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi oo isagu u soo tartamay in markaas uu ka mid noqdo senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse looga guulaystay. Ninkaas wuxuu ka soo jeedaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu kursiga kula tartamay ee xildhibaan Cali Shacbaan oo isagu mas-uuliyiinta aqalka sare ka mid a. Ninkan waxaa hay-adda nabad sugidda waaxdeeda dabagalku markii weerarkan uu dhacay 30 daqiiqo kadib ay ogaatay macluumaadka ninkan, waxaana labadii sane lasoo dhaafay uu degnaa hotel SYL ee magaalada Muqdisho, laakiin 2 saac ka hor markii weerarku uu dhacayay ayuu hoteelka isaga baxay. Waxaa sidaas oo kalena la helay, maadaama dagaalamayaashii Al-Shabaab hoteelka lagu wada toogtay, taleefanadooda ayaa baaritaano lagu sameeyey, waxaana lambaradii laga helay ka mid ahaa lambar ninkan uu isticmaalayay. Sidaasi daraaddeedna hay-addu waxa ay markaasi macluumaadyadeedu ku saabsanaayeen sidii dhammaanba loo soo qaba lahaa dadkii wax ka soo abaabula weerarkan. Mid ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada ayaa loogu tegey, isaga ayaa gacanta lagu soo dhigay marka hore. Waxaa sidaas oo kale laga soo xiray mas-uul ka mid ahaa mas-uuliyiinta maamula hoteelkaas oo aanan magaciisa idinla wadaagi karin maadaama ay saameyn ku yeelan karto ganacsigooda. Waxaa sidaas oo kale lasoo xiray ninkii receptionka hoteelkaasi mas-uulka ka ahaa. Waxaa labada nin oo mas-uuliyiinta hoteelka ah ay sheegeen ninkii hoteelka ninkan soo dejiyey oo isna lagu magacaaba Cabdiraxmaan Cadow, oo isagu ah guddoomiyaha xisbi la yidhaahdo Daldhis, oo dabcan waayihii doorashadu ay soconaysay ee abaabul xoogan ka wada magaalada Muqdisho. Afartaasi ruux oo ninkan uu ugu weyn yahay waxay ku xiran yihiin mid ka mid a xabsiyada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda ayaa gacanta ku haysa. Su-aale ayaa ninkan lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi oo isagu markaasi si gaara xiriir uu kala dhexiyey, sida la sheegay, taliskii hore ee NISA, gaar ahaana Fahad Yaasiin ay saaxiibo dhow ahaayeen, ayaa su-aale hadda la weydiinayaa. Macluumaadka hordhacana waxa ay sheegayaan in hay-addu ay macluumaadyo hor la heshay, taas oo suuro gelin karta maalmaha soo aadan in xabsiyada dowladda Soomaaliya ay buux dhaafiyaan shakhsiyaad kale oo iyagu lala xiriirinayo weerarkan inay wax ka soo abaabuleen. Hay-addu waxaa markaasi ay ku guulaysatay, sida naloo xaqiijiyey, daqiiqado kadib weerarka markii uu bilowday in dhammaanba la helo ee xubnaha ka mida dadkii weerarkan soo abaabulay. Saraakiil dowladeed ayaa sidaas oo kale xiran, laakiin ninkan waxyaabaha sida gaarka ah tuhumkiisa u xoojiyey ee hay-addu ay usoo qabatay waxaa lagu sheegay in uu markaasi saacado ka hor marka weerarkan uu dhacayay hoteelkan uu isaga guuray, kadibna uu tegey mid ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho. Ee xiriirada uu sameynayay markii taleefanadiisa la baaray iyo taleefanadiisa wacayana waxa ay muujiyeen in isagu uu yahay nin wax badan ku og weerarkii hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Hadda waxa uu ku xiran yahay xabsiyada dowladda Soomaaliya mid ka mid a, baaritaano ayaana ku socda. Waaxda dabagalka oo hay-addu markaasi ay dhistay markii taliyaha nabad sugidda ee NISA loo magacaabay Mahdi Maxamed Salaad, waxa ay markaasi iyagu waayihii dambe si xoogan uga howlgelayeen magaalada Muqdisho, waana kuwa suurageliyey in magaalada qaraxyadii ka dhici jiray ay yaraadeen, sidaasoo kalena ku guulaystay daqiiqado kooban kadib weerarada magaalada ka dhaca mararka qaar inay soo qabtaan dadkii soo abaabulay. Wixii macluumaada ee howlgalka hadda socda ee shakhsiyaadka caanka lagu soo qabanayo ku saabsan halkan ayaan idinkula wadaag.